Cabdi Xasan Maxamed Qoori oo ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya. Cabdi ayaa Al-Shabaab ka tirsanaa hal sano iyo bar, waxaana uu sheegay in uu u dulqaadan waayay dhibaatada lagu hayo dadka shacabka ah, siiba cidda uu ka soo jeedo ay khawaarijta si gaar ah ay u beegsanaysay. Al-Shabaab ayuu sheegay inay diinta Islaamka ay ku gambadaan, waxaana uu ballan qaaday in uu la dagaalami doono. Maanta laga bilaabana habka loola dagaalamo iyo waqtiyada ay khawaarijtu ay soo weerar tagaan uu yaqaano, waxaana uu sheegay inuu diyaar u yahay in uu la falgalo ama uu garab istaago ciidamada dowladda si Al-Shabaab uu la dagaalamo.
Aniga waxaa la yidhaha Cabdi Xasan Maxamed Qoorey oo ka yimiday Al-Shabaab, maleeshiyada Al-Shabaab ka yimiday. Waxaan ka imiday maalinta la gubayay dadkayni maatada ahay oo masaafurka ahaa iyo ceelashayni iyo dalkii iyo dadkayni laayay. Markay laaynaayeen ayaa aniga ciira i qaaday. Dhakhtaraan jiray markaas. Bartii anoo jooga, anoo dhakhtarkii jira, haddaan xaafad aan ciidankii aan ka tirsanay aan ku noqdo, wax kale ii arkayeen. Ninkii ilaa xanuunsanaay oo meeshaan yimiday oo berga inta yimiday howlo kaluu fuli karaa lay dhihi karaa. Markaasaan yan orday aan xaafadannada tegey. Xaafaddeeda markaan tegey meelahaasaan ku dhuumaalaysanaya. Dabadeedna markii aan aniga dowladdu ay waddanka soo gaartay na dowladdeenna sharafta lahayn isku soo dhiibay. Nimankaasu waa niman xun oo diinta ka been sheegay. Sidaan markii horeeto u malaynayay iyo sidaan kala kulmay farqi badanaa u dhexeeya. Diinta waa lagu gabbana. Nimankaasu waxa waaye niman xoolaha islaamka bannaystay, waxay bannaysteen dhiigga dadka oo bini'aadanka oo muslimiinta, waxay bannaysteen xaqa islaamka. Haddaan maho aniga maho Cabdi Xasan haantayda qoroga horeeto ninka qaadaa oo xambadda ku ridaa aan noqona ciidamada dowladda iyo dadka macawisleyda iyo dadkeena Soomaaliyeed aan ka mid noqonaya. Anaa horbooda, anaa aqaana siyaasadooda, xilligay soo weeraraan aqaanaa, anigaa indhaha ka qoryaynayna insha Allahu tacaala haddii biidnillaahi tacaala, haddii Allah awoodda leh yiraah. Ummadda Soomaaliyeed oo maanta jirta oo dhalinyarada Soomaaliyeed oo maanta maanka laga dagaa oo jirtana waxaan oran lahaa inay ka yimaadiin.
Gudoomiyaha degmada Buulobarde Xasan Maxamed Cabdi ayaa isna sheegay inay soo dhoweyn doonaan cid kasta oo ka imaata fikirka khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay inay Al-Shabaab xalay ficil guracan ay sameeyeen oo ah in ay dileen 300 oo neef oo ari ah. Taasina waxay caddeynaysaa in khawaarijta ay waqtigoodu u dhammaaday.
Waxaan rabaa maantay halkaan u joognaa ninkaas dhallinyarada ah ee iska soo dhiibay ama ka imaaday nimanka nabadiidka khawaarijta Al-Shabaab. Bacdama uu halkaan uu nagu sheegay dhibaatooyinka iyo waxyaabihii sababay inuu ka yimaado. Runtii waxaan rabnaa dadka sidaasoo kaleetoodoo nimankaas ka imaada inaan si laab furan ku soo dhoweyno, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay in laga soo baxo nimankaas khawaarijta ah. Annagana waxaan rabnaa inaan qof kastoo ka yimaada aan soo dhoweyno, aan baaritaankii aan marsiino, kadibna markaas sida hadda Cabdi Xasan uu u caddeeyey mowqifkiisa, markii mowqifkiisa qofka uu caddeeyo kadibna aan sii dayno. Marka sidaas darteeda hadda sida uu noo sheegay yarkaas dhallinyarada ah ee la qalday waxyaabihii uu ku soo arkay ee tacdiyaadka ahaa, tacdiyaadkii ay Shabaab samaynayeen, ummaddii muslimiinta ay gumaadayeen, ummaddii xoolahooda. Hadda saaka waxaa la sheegaya 400 oo neef oo ariya inay wada bireeyeen, ay dhaheen murtadiin wa, xoolihii inay yidhaaheen murtadiin wa hadda la marooya. Waxyaabo kaleetood oo aan aragno in ceelashii ay gubaan, bam ay ku xiraan, ii sheeg ayagoo dhaha diinta ugu dhowaanayna ayay maraysa. Lama arkin, diintana meel ugama qorno in ceel ummad ay ka biyo cabayso, xoolihii ay ka biyo cabayaan, bahaa'imkii ay ka biyo cabayaan, sidoo kaleetood xasharaadkii kaleetood ay ka biyo cabayaan, in la jaro ama la gubo meel ay diinta sal iyo raad uga leedahay ma jirto.
Sakariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, degmada Buulobarde.